Mi maqlaysin? Soo dhowaada. Horta maanta kulankan sharaf uu yahay. Ceelkan mujadid. Iska fiiriya, si fiican u fiiriya. Sanad ka hor wuxuu iga naqayaa hal bacaad lagu lis. Sanadkan mar raba inuu iga naqayo. Waxaan rabaa ceelkii aan ku midoobi lahayn oo aan ku taajir lahayn oo adduunkuna nagu aqoonsan lahaa inaan naqano. Oo naqdo. Oo naqdaan rabnaa. Mujadid. Ceelkan wuxuu nooga baahan yahay difaac adag. Wuxuu nooga baahan yahay dhabar adayg badan. Wuxuu nooga baahan yahay dhiirranaan badan uu nooga baahan yahay, ma fahanteen? Asalaamu calaykum. Shir jaraayadaan ku jiraa, wax yar aan kugu soo celiyo. Haye. Waxaa sameeyaysid marka. Mii maqlay adiga?
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa badbaadiyaha naftayda iyo maalkayga waa adiga. Ceelkan ummadda ka wada dhexeeya ninka badbaadi lahayna waa adiga. Ninka samata bixi lahayna waa adiga. Waxaan rabaa qaaqlayaal iyo walax cilan oo warkayga maqlina meelahan joogo. Inay dadkan horumar gaaraanna aanan rabin. Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaa cagta mariso. Cidda kula hadashay damuun afka geli anaa ka jawaaba. Maanta wixii ka dambeeyana gacanyarahayga khaaska waa gabartan. Wixii amaawiira oo wixii adiga uga baahtad iidaa igala soo xiriiraysiin. Waxa aan idinkaga baahnana iidaa aan kugu soo fari doonaa. Waxaan idinka rabaa marka. Horta ceelka waa aragtiin, tuba fiican ma leh. Halkan tubaa soo gasho. Waxaan rabaa tubaha dadkaan u jeedaa. Waxaan oo dhan waqti inta la marsiyaan rabaa. Wada tub laga dhiga aagaan dhan. Bowdaan iyo beerahan iyo waxaan iyo aagaan. Nin ceel lahaan ahay. Waxaan rabaa inay xooluhu meel kasta ka soo geli karaan, baabuurta meel kasta ka soo geli karto. Ceelka afarta joo in laga soo geli karaan rabaa. Mi fahanteen? Waxaan lugtaa la mariyo 2 isbuuc kadib aan arko dhulkaanoo bannaan iyo beerahan waxaanoo lugta la wada marsiiyey. Arki ma karo beer cagaaran, arki ma karo aniga. Mi fahanteen? Haye. Shaqo wacan. Haye. Shaqo wacan. Haye. Adiga mii maqle? Wiilashan mu jeedaa? Waa wiilasha dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda na huraayo ceelkan dartiis. Waxaan kaa rabaa hadda kadib wax allaala waxay u baahdaan inaad ku garab siiso, si qaas aad ula socotaa, xaaladahooda aad ila soo socodsiisaa. Ma fahanta? Shaqo kale ma lihid. Shaqada aad leedoo keliya waxaa waa inaad iyaga la socoto, xiriirkayna waa inaad si wanaagsan u ilaalisaa.
Waajib mas'uul sare waad ugu og tahay shaqada si fiican inuu
Shaqo wacan hadduu Ilaahay yidhaaho, idinkana garabkiina Allah galo.
Oo mudanaha noo soo amray waa inaan waajibaadkeena u gudanaa. Dadkaan meesha joogo qaaqlayaasha iyo xabaha ka cabsanina, nimow shantaada kaa reebin sharci kaama reeb horaa loo dhahay. Waxaa waa inaad jika buubaysa ka dhigtaan.
Amarkaagaa jira tali. Waa maqlaysin soo ma? Waa maqshay soo ma? Marwadu waxay ku hadashay. Meeshaan waxaa la rabaa in buuf cad laga dhigo. Ma garateen? Meeshaan hal ood ama hal cagaar yaanu ku arkin. Shaqadaasna idinkaa idinkaga fadhiyaaye. Qofkii soo galaa meeshaanna ma aragti. Madaxa toogta. Gala shaqada haddana socda.
Eebaa beertu sanadkan waa ii baxday, waxaad ka rabtaa bisinka iyo burda. Xayi kuwan oodaha daldalaa, inaa lilaahi, ma wixii beeraha dumaayo la sheegaya safeeg halaaye dareen idinka.
Ha la yimaado furinta, ha la yimaado. Nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtay.
Hahey, waa ujeediin nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebiyo. Saasaa idinka rabaa feere dhawa. Anaa kor idinka fiirsado haayo, nin walba soo waxyeela waa ujeedaa. Mudnaan gooniyaadna ku qaadan doontiin. Hala feere dhawo. Baraawo, baraawo, arag balqaaliso u jalfa, arag dhulka dhig, kala goy, feeraa uga roogso, burburi. Anaa ka jawaabaye. Xayta adiga anaa kuu joogo, anaa xabadka kuu dhabaandhabaayo. Wabilaahi tawfiiq.
Awoow dareen haydin gale, beerta xaa iga dumaysi? Bismillaahi raxmaan raxiim. Beerta xaa iga dumaysiin? Beerta xaa iga dumaysiin? Meel bugta tage. Iga dumida beelahina lamaya yaa ii soo kiindira.
Maxaa caddaynaa beerta inaa leedahay?
Aan beertaan badarku ku yaal anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale.
Fadhiiso. Fadhiiso.
Ama habaro idin dhashay, habaro ama idin dhashay.
Odagaa soo hordaa mujadin. Odayga xaqiina waa. Waa kibirsan yihiin, ul qaatay beerka tuma.
Meeshaan ka dhacay oo dadka beeraleeyahay beerahooda looga jiijiiday oo lagu dhibaateeyey oo si xun loo galay, arrintaas inaan ku baxno oo ka dhiidhino si bini'aadanimo uga qaadano.
Waa sax mudane, waxaa waaye dadka waa qalad, lugahood waa laga dubiyey, beeroona waa laga jiijiiday, wuxuuna waa looga dhigay sida ugu dhaqsiyaa badan inaan kunaa marka kaxa.
Baqayno waaye reer islaamiyeed.
Waa mahadsantaha mudan.
Waa ku maqalnaa.
Dad naga soo horjeeda sideeda bannaan inaan tuugno sharci maaha.
Sharci maaha.
Waa inaan dadkan tillaabo sharci la'aan ka qaadnaa. Dhirta iyo beerahan iyo waxaanoo dhan waa inaad jiko buubaysa ka dhigtaan.
Amar leena sii.
Amarku waa sidaa ku dhaqaaqa. Gala meesha gala.
Waa kuwaasaa.
Haye, maxaa idinka rabaa niyo?
Joojiya gamunka, ma ridi kartid. War naga fuqdhisadaadne weligeena kama gambano.
Haye, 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 haye.
Joojiye.